Maalin uu xafiiska ICRC ka xumaaday mashiinka lagu sawiro dukumentiga ayaan xilli qiyaastii 1dii duhurnimo ay dhaaftay waxaan tegey xarun wax laga sawiro oo ku taallay Hotel Shabeelle hoostiisa. Liiska maxaabiista iyo dhowr xaashiyood oo ay maxaabiista qaarkood u soo direen ehelkooda ayaan ka sawirtay. Waxaan u diyaarinayey in aan qof u dhiibo gacan iga siiya hawsha. Koobiyadii aan meesha ku sameeyey iyo liiskii ayaan dukaanlihii mid mid isula tirinay, kadibna lacagtii ayaan bixiyey. Intii aan waraaqaha kala guraynay, aan sawiraynay, kadibna aan tirinaynay, ayaa wiil dhallinyaro ah oo meesha taagnaa waxa uu yaro qooraansaday liisaska. Waxaa ka muuqday rabitaan in uu ogaado waxa ay yihiin magacyadani. Amar Ilaahay, wuxuu markii dambe si ixtiraam leh ii weydiiyey liisasku waxa ay yihiin. Waan u fasiray oo u sheegay in ay yihiin maxaabiis dagaalkii 77kii ay Itoobiya ku qabatay, laakiin reerahoodu aanay ka warqabin oo ay u haystaan in ay dagaalkii ku dhinteen. Sulaymaan hadal kale ima dhihin, laakiin aamuskiisu ma ahayn in uu jawaabta ku qancay ee waxaa weli ka muuqday in uu arrinta u hamuun qabo. Sheeko ahaan miyuu u danaynayaa? War jacayl miyay ka tahay? Mise waxaa dhici karta in dad kaga maqan yihiin dagaalkii? Sida ay tahay iimu sheegin, laakiin igama dhaqaaqin, eegmadana kuma uu joojin waraaqaha miiska saaran. Markaas ayaan weydiiyey bal in uu jiro qof ay ehel yihiin oo la aaminsan yahay in uu ku dhintay dagaalkii 77kii. Wuxuuna ii sheegay in walaalkii uu dagaalka ku dhintay. Halkaas ayaan liiska ka baadhnay kadib markii uu ii sheegay magaca walaalkii, laakiin waan ka weynay liiska aan markaa gacanta ku hayey. Waxaan Sulaymaan u sheegay in uu jiro liis kale oo aan xafiiska kaga soo tegey. Waxaan u tilmaamay halka uu yahay xafiiska ICRC iyo saacadaha shaqadu kuwa ay yihiin. Nambarkayga telefoonkana waan siiyey. Wuxuu i weydiistay inuu hadda i raaci karo. Waan ka aqbalay. Xafiiska marka aan tagnay ayaan fadhiisiiyey fadhi dabacsan, waxaanan soo hordhigay liiska maxaabiista oo dhammaystiran si uu uga baadho magaca walaalkii. Anigu waxaan fadhiistay kursigayga oo waxaan ku mashquulay kombiyuutarka. In muddo ah markii aan wax qoranayey ayaan mar dambe madaxa kor u soo qaaday. Waxaan ku baraarugay Sulaymaan oo ay wejigiisii ilma qoysay. Inta aanan farxadda la wadaagin, waxaan marka hore hoosta ka xidhay xafiiska si aan shaqaale ama dad kale iigu soo gelin oo aanay Sulaymaan su'aalo ku boobin. Kadibna waxaan soo saaray kaadhadh uu maxbuus waliba mid gooni ah leeyahay si aan u hubiyo tafaasiisha aan ka hayno oo dhan in qofkani uu yahay Sulaymaan walaalkii. Magaca aabbaha, kan hooyada, meesha uu ku dhashay iyo da'da iyo in aan qoyskiisu weli ka warqabin, intaba waxay is yeesheen Sulaymaan walaalkii. Waxaan markiiba u keenay biyo iyo faanto qabow si aan shucuurtiisa u dejiyo. Waxaanan geeyey meel uu wejiga ku maydho. Sida dareenkiisu noqday darteed, Sulaymaan markaas ma qori karin waraaq jawaab ah. Waxaan siiyey foomka uu ku soo qori lahaa jawaabta. Waxaan goostay ninkaas dareen ahaan dhaawacan in aanan magaalada ku sii dayn. Waxaan ku qaaday gaadhigayga oo aan geeyey guri jenaraal militari ah oo adeerkii ahi uu degganaa oo ku yaalay ka soo horjeedka akaademiga militariga. Intaas haddii aan kaga gudbo intaas, waxaan dhowr jeer tegey tuulada Caliyaale oo qiyaastii 15 u jirta Muqdisho. Waddada Balcad ayay ku taallaa inta u dhaxaysa Ciil Cirfiid iyo Garas Bintow. Waxaan raadinayay Cabdilaahi Bashiir oo wiilkiisu uu ka mid yahay maxaabiis markaas ku jirtay xabsi Itoobiya in ka badan 10 sano, ehelkooduna uu u haysto in ay dagaalka ku dhinteen. Inkasta oo qof yaqaan aan ka waayey tuulada markii aan dhowr jeer tegey, haddana waxay igu noqotay wax aanan ku qanci karin. Caliyaale oo xafiiskayga sidaa ugu dhow in aan soo saari waayo maxbuuska aabbihii waxay igu noqotay xujo igu taagan. Waxaa kale oo aan ku qanci waayey in tuulo sidaa u yar ay dadkoodu is aqoonsan waayaan. Mar kasta waan ka fikiri jiray kiiskan. In ay meel wax badan ka khaldan yihiin ayaan dareemay. Xaggee ayay wax ka khaldan yihiin ayay su'aashaydu noqotay. Waxyaabo badan ayaa madaxayga ku soo dhacayay oo aanan hadda wakhti kaaga luminayn. Maalin Jimco ah waxaan la sheekaysanayay dhallinyaro aan saaxiiba nahay. Waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, Cabdilqaadir Cali Iidle oo aan Raadiyo Muqdisho ka wada shaqayno. Inta sheekadu ay socoto waxaa maskaxdayda qayb ka mid ah ku taagan arrinta maxaabiista kiisaskooda oo marba mid ayaa i hor imanayay. Mar qura ayaan soo xasuustay magaca Cabdilaahi markii uu joogo Caliyaale in laga yaabo in uu noqdo Cabdulle. Si ka culus qiyaas ayaa wax ii sheegeen in ninka aan la ahay ee reer Caliyaale aanu ahayn Cabdulaahi Bashiir ee uu noqon karo Cabdulle Bashiir. Waan sugi waayey Sabti iyo maalin shaqo toona. Isla markii ayaan dhaqaajiyey. Daqiiqada yar kadibna waxaan tegey Caliyaale. Sida aan ku tababartay magaalada, marka aad raadinayso dadka asalka ah ee laga yaabo in ay muddo dheer joogeen, dadka oo dhanna la macaamila, Waxaa ka mid ah dadka xirfaduhu ay u furan yihiin, sida macallinka Qur'aanka, imaamka masjidka, makhaayadlaha, timajaraha iyo kaariga suuqa baabuurta ka kireeya. Waxaan u tegey nin kabatolaya oo kabatolo ah ama goomayste ah, siday dadka qaar u yaqaanaan. Waxaan xasuustaa farsamo gacanta ah oo uu dhulka fadhiyey in uu ka shaqaynayey, agtiisana ay yaaleen taayiro baabuur oo qaarkood u jarjaran yihiin. Waan ag fadhiistay. Markii sanduuqii uu markaa gacanta ku hayey uu ka soo jeestay ayaan weydiiyey, "Ma taqaan Cabdulle Bashiir oo reer Caliyaale ah?" Wuu ii sheegay inuu yaqaan, laakiin uu maanta ku maqan yahay tuulo la yidhaahdo Naarweyne oo lagu ducaysanayo. Naarweyne wuxuu iigu tilmaamay in uu waddada ka baxsan yahay, laakiin uu la siman yahay Caliyaale. Waxaan weydiiyey wiil uu dhalay oo dagaalkii 1977-kii ku dhintay inuu jiro. Nacam ayay noqotay jawaabtu. Wuu xaqiijiyey arrintaas oo weliba wiilka magaciisa ayuu ii sheegay. Magaca uu ii sheegay iyo ninka aan warqadda ka sido magaciisu way iskeeneen. Naarweyne ayaan tilmaanta la isiiyey ku tegey. Waa goob lagu walimaysanayo, rag aad u fara badan ayaa jooga, xoolana waa la qashay. Cabdulle waa la i tusay. Waxaan u sheegay in aan arrin kale ahay oo aan u baahanahay in aan gooni u baxno. Wuu iga yeelay, in kasta oo nin saaxiibkii ahi soo raacay. Geed ayaan ag istaagnay. Markaasaan u bilaabay sheeko kooban. Waan isu sheegay qofka aan ahay iyo hay-adda aan ka socdo. Waxaan u sheegay in aan maqlay in wiilkiisu uu ku geeriyooday dagaalkii 1977-kii. Waxaan u raaciyey in ay jiraan dad loo haysto in ay dagaalka ku dhinteen, laakiin ka badbaaday oo dowladda Itoobiya ay xabsiyo ku hayso. Ma maqashay, ayaan idhi warkaas. Wuxuu ii sheegay inuu war noocaas ah dadka maqlay, laakiin run iyo been waxa ay tahay aanu isagu ogeyn. Waxaan u sheegay in ay run tahay. Waxaa kale oo aan u sheegay in wiilkiisu uu maxaabiistaas ka mid yahay, waraaqna aan uga sido. In yar kadib waraaqda uu u soo diray ayaan u akhriyey. Markii uu cabbaar aamusnaa ayaan haddana u sheegay in uu wiilkiisu jawaab ka sugayo. Waxaan u fasiray in ay tahay in uu jawaabta noogu keeno xafiiskeenna Muqdisho oo aan u tilmaamay si aan u gaadhsiinno wiilkiisa. Waxaan ugu daray in aan anigu ka qori karo jawaabta isla hadda haddii uu diyaar u yahay. Tan dambese ayuu aqbalay. Caqli mise cilmi? Wuxuu bilaabay in uu ii yeedhiyo farriinta uu wiilkiisa u dirayo. Aniguna inta aan kada loobsaday oo bowdadayda sida miis aan xaashida saartay ayaan bilaabay in aan u qoro farriinta, isaga oo sida macallin dugsi qur'aan i kor taagan oo ii yeedhinaya farriinta, laakiin codkiisu deggan yahay, anna aan qorayo, ayaa waxaa hadalkiisii kala go'ay oo ka dhex galay saaxiibkii. "Cabdullow, waan kula yaabanahay," ayuu hadalka ku bilaabay. "Ma ninkii 10 sano mootanaay oon duugtiisii dhignay ayaad hadda u warramaysaa?" Cabdulle oo aniga isoo xiganaya ayaa ku jawaabay, "Sidaad u hadle xay tahay? Ma waanad maqlin warka uu inanku hadda noo sheegayey? Waa nool yahay ee imaka maqal." Mowqifkiisu wuu ka soo dabcay, laakiin jawaabta Cabdulle bixiyey ma wada qancin saaxiibkii. "Xataa hadduu nool yahay oo ay run tahay, ma nin gacan Amxaaro ku jira ayaad warqad u diraysaa?" ayuu yidhi. Cabdulle inta uu sidaa u eegay ninkii ayuu ugu jawaabay inta ay labada oday ka wada hadlayaan ay ka shiran tahay. Kelmaddaas Cabdulle ku jawaabay waan ka helay, laakiin markaas macno aad weyn iima ay samayn. Hase yeeshee dhacdooyin sannad kadib aan arkay ayaa hadalkiisii iiga dhigay mid aan soo xasuusto, welibana xasuusteeda ka go'i waayey fahamka siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee aan kala kulmay ninkaas tuulajoogga ah. Cabdulle iilama ekayn nin iskuul dhigtay, hase yeeshee wuxuu ka hadlay hadal diblomaasiyadda wadaxaajoodka ka turjumaya oo ku salaysan khibrad, haddana aan Ilaahay ka quusan ee samafilasho ah. Wuxuu gartay in labadii dirirtaa ay heshiin karaan. Wuxuu gartay in Maxamed Siyaad Barre iyo Mingistu Xaylamaryam laga yaabo in ay wada hadlaan, taasina ay horseedi karto in maxaabiista la isweydaarsado. Caqliga iyo garashadu mararka qaar waxay ku tusayaan wax aan dadka kula asaagga ahi kula arki karin. Saaxiibayaal, qaybteena saddexaadna maanta halkaas ay noo joogto. La soco qaybta afraad haddii Alla idmo, insha Allah.